Aa sheeganaysaan baanu annana nahay. Haddaad doorataan inaad kuwaa soo raacdaan, annana kuwaasaanu soo raacaynaayo ogaada. Haddii waxaanuna taageeraynaa baaqii ay ismada Dhulbahante
Waa caaqilka guud ee Garxajis oo soo saaray go'aan kama dambaysa oo la xiriira go'aankooda dagaalada ka soo cusboonaaday aagga Caynaba. Caaqilku waxa uu digniin adag u diray jifada Habar Jeclo ee beesha Isaaq oo uu sheegay in aysan marnaba u diyaar garoobin ama ku tashan wax gurmad ah oo kaga yimaada dhankaas iyo Garxajis. Wuxuuna sheegay in iyaga ay u taallo haddii ay dagaal galayaan ama daandaansanayaan quwad ka weyn iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo, taasoo muujinaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay u qaadan lahaayeen dhammaanba go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Caaqilku waxa uu si rasmiya bannaanka u soo dhigay in maalmihii lasoo dhaafay ay yeesheen kulamo kala duwan oo guud ahaanba Garxajis ay si rasmi ah uga doodayeen howlaha kala duwan ee horyaalla iyo sidoo kale go'aanadooda gaarka ah, taasoo muujinaysay in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay go'aanadooda bannaanka u soo dhigi lahaayeen. Garxajis ayuu sheegay in ugu dambeyn ay isku afgarteen in dagaalka u dhexeeya Habar Jeclo iyo Jaamac Siyaad aysan ku milmin, islamarkaana waxay doontaba ha noqotee aysan ka qayb qaadan dagaalkaasi. Waxa uu sheegay in haddii la isku dayo ka qayb qaadashada dagaalkaas ay noqonayso xaalad kale oo kaga sii daraysa dhankaas iyo marka la fiiriyo deegaanadan, islamarkaana aysan marnaba ahayn mid wax ku taraysa ama ka qayb qaadanaysa dhinacyadan iyo go'aanadooda. Naflacaariga SNM ayuu sheegay in xubnaha hadda hogaamiye oo ina Biixi ugu horeeyo ay wadaan tallaabooyin iyo go'aano kala duwan oo ay ku muujinayaan sida ay ugu diyaarsan yihiin qaadashada go'aanadooda, sidoo kalena lama huraan ay u tahay inay meel mariyaan tallaabooyinkooda, isagoo sheegay in ay ka Garxajis ahaan iyagu go'aano cadcad qaadanayaan. Wuxuuna sheegay haddii uu jiro sarkaal dambe oo Garxajis ah oo loo sheegay in dagaalkan uu ka qayb qaato inuusan ku kadsoomin, islamarkaana uu dadkiisa wax la qaybsado, isagoo hoosta ka xariiqay marba haddii saraakiisha Garxajis ay qaybtood ku dhinteen dagaalka inaan mid dambe uga dhiman. Sarkaalkii lagu magacaabi jiray Haybad Dawaco oo ka soo jeeday Garxajis ayuu tusaale u soo qaatay wixii ka raacay markii uu ku geeriyooday dagaalkii ka dhacayay aagga Buqdharkayn. Waxa uu caaqilku sheegay in sarkaalkan laba siyaaboodba lagu abaaldhacay oo si walba magaciisii iyo meeqaamkiisii loogu tuntay, isagoo sheegaya in ay ku fashilmeen dhammaanba go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Ninkan lagu magacaabo waa ninkan Haybe lagu magacaabi jiray ayuu sheegay in markii uu ku geeriyooday dagaalka ciidamada naflacaariga SNM iyo saraakiishooduba ay si cad u sheegeen inuusan wax dagaala ku geeriyoon oo gaari uu la dhacay, taasoo muujinaysa in xitaa aan loo ogolayn in sarkaalkoodu uu iyaga u dhintay uuna difaacayay. Dhammaanba dhallinyaradii Habar Jeclo, odayaashoodii, saraakiishoodii, siyaasiyiintoodii iyo qaybahoodii kala duwanaaba waxay isku raaceen in taliya Haybe uu gaari la dhacay, walow ilaa markii dambe la xaqiijiyey oo la keenay isaga oo xabaddu madaxa ay kaga taalo, taasoo uu sheegay inayba ka shakisan yihiin ilaa iyo hadda in qaar ka mid ah askarta Habar Jeclo ee la socotay ay isaga toogteen, xaaladduna ay tahay mid ka sii daraysa. Marka tallaabadaas koowaad la fiiriyo, waxa uu sheegay in si walba ay u bahdileen sarkaalkan, islamarkaana markii hore ay ka carareen oo mar dambe meydkiisa lasoo qaaday. Markii meydkiisa lasoo qaadayna inta aan la arkin ay carrada sii geliyeen in ninkan uu ku geeriyooday gaarigiisii oo la dhacay, uuna ka carooday ee siyaabaha kala duwan ee dagaalka loo wajahayo. Ugu dambeynse waxaa la keenay meydka sarkaalkan oo madaxa sujuudda xabaddu kaga taalo.
Iyaga oo ninka dartood u dhintay deegaankooda difaacayay, xabaddu sujuudda kaga dhacday oo weliba ay ka carareen, ayay haddana u quuri waayeen in ay si rasmiya u xaqiijiyaan geeridiisa una duceeyaan. Arrinta labaad ee lagu sameeyey ee ceebta iyo fadeexadda ku ah sargaalkan geeridiisa, waxa uu caaqilku ku sheegay inay tahay in deegaankii uu ku dagaalamayay lasoo faarujiyey, islamarkaana aysan jirin ilaa iyo hadda wax deegaana oo ninkan dagaalkiisii kadib la qabsaday ama xitaa la aaday, taasoo ka dhigan in uu taliyahayba u geeriyooday qaab maalayacniya oo aysan jirin wax doora oo uu ku leeyahay ama uu samata bixinta deegaanadaas ka qaatay, maadaama ay deegaankii uu ku dhintay Habar Jeclo difaacan weyday, Buuqdharkeyn iska daayay, Balle Cumar hadda ay tuurya tuuryadu ka socoto oo la isku horfadhiyo. Taasna waxay muujinaysaa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee Garxajis ay ka arrinsan lahaayeen howlahooda gaarka ah, islamarkaana ay ka qaadan lahaayeen tallaabooyinkooda. Culeysyada kala duwan iyo caqabadaha gaarka ah ee dul hoganaya ayaa ka dhigaya inay joogaan xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee ay ka fakari lahaayeen. Sarkaalkan iyo saraakiisha kale ee Garxajis ayuu ugu baaqay inay u diyaargaroobaan in deegaanadooda ay dib ugu soo laabtaan. Walow sarkaalkan muhiimka uu ka dhintay, haddana waxa uu sheegay in xitaa loo quuri waayey tacsi oo Muuse Biixi uusan u tacsiyeyn oo cid kale aysan u tacsiyeen, ayna muujinayso in si caadi ah uu iskaga dhintay oo uusan macno badan lahayn, halka saraakiisha kale inta badan loo tacsiyeynayo, loo duceynayo, ereyada kala duwanna laga soo saarayo. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo sidoo kale cuqaasha kala duwan ayaana si rasmiya waxay u sheegeen in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee go'aanadoodu ay noqon lahaayeen kuwo si rasmi ah u dhaqangala. Waxa uu ka digay in dhalinyaro aan wax ay og yihiin aysan jirin ay isku dayaan in ay Garxajis kala qaybqaybiyaan, dagaal aan jirin ay geliyaan, waa dhibaato ku kala dhex abuuraan, fadeexad iyo ceeb kala dhex geliyaan. Wuxuuna sheegay digniinahaasi in qof walba ay saameyn doonaan oo aysan jirin wax dambe oo ay sugayaan. Naflacaariga dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayuu sheegay in ay yihiin kuwo mar walba ceeb iyo fadeexada, taasoo muujinaysa in la joogo waqtigii lasoo afjari lahaa, dhulkana la dhigi lahaa naflacaarigan iyo tillaabooyinkiisa, isla markaana guud ahaanba go'aanadooda iyo qorshayaashoodu ay yihiin kuwo si rasmi ah u saameynaya wax walba oo la xiriira dhinacyadan iyo tillaabooyinkooda. Naflacaariga qorshayaashooda iyo sidoo kale howlahooda ayaana u muuqda in ay sii wiiqmayaan. Caaqilkan warka uu soo saaray ayaana nabar ku noqonaya Muuse Biixi iyo cid walba oo naflacaariga xiriir la leh oo doonaysay in ay dhibaato dadka kale dhex dhigaan. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.